Waran haddaan ku idhaahdo maalin walba 30 daqiiqo haddii aad arrinkan samayso, waxaad ku badbaadin kartaa maskaxdaada, ood caafimaadkeeda kor ugu qaadi kartaa, jidhkaaga caafimaadkiisaad ku wanaajin kartaa, dhiigkarkaad iskaga yareyn kartaa ama iskaga ilaalin kartaa, macaanka ka hortag kuugu yahay. Taasi waxa weeyaan socod gaara oo Japanese interval walking la yidhaahdo oo iminka aada uga socda waxa weeyaan caalamka oo trending ah. Qaabkaasi waxa uu yahay maalintii 30 daqiiqo inaad 3 daqiiqo u soconayso sidii socod caadiyo, waxa weeye comfortable oo nafisa, 3da daqiiqo ku xigana sidii qof habsaansan oo meel waxa weeye laga xidhayo amba waxa weeye meelu degdegaya. Intaasaad ku celcelinaysaa 30 daqiiqo. Waxaanaad samaynaysaa isbuucii afar shan jeer socodkaa 30-ka daqiiqo ee labada nooc ee aan kuu sheegaya. Waxa uu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka guud ee jidhka, cholesterolku dawow yahay, ka hortagna wuu yahay. Maskaxdaada waxa weeye inaanay gaboobin oo aanay daxalaysan oo da-du aanay kusoo waxaweye degdegin waxa uu kaaga yahay ka hortag. Maqaarka laftarkiisana qurux buu kuu siyaadinaya haddii aynu dheeraad ahaan ugu darno midhaas.